Mahad u celinaya Ilaahay, kadibna waxaan mahad u celinayaa dadweynihii soo doortay saaxiibkay ee qaaliga ugu ahaa, mudane Maxamed Cali Sheekh Aamin Computer wax ku magac dheer. Mar labaad mahad baan dadka u celinaya dawaaxda Abaqayle Ward. Waxaan halkan u imaaday inaan runtii kaga hadalno sababtii keentay in Mzee Cusmaan Ibraahim uu dadweynihii shacabkii annagana soo doortay maanta uu fal xun lugaha u geliyo, arrin culus. Al-Shabaab iyo argixisaba la garan waxay tahay, waa wax la wada garanayo. Masaajid baan laga helin, ilo masaajid waa meel Ilaahay lagu caabudo. Dharaar dhow madaxweynaha iyo wasiirka amniga waddanka Kenya Jamia Mosque bay joogeen, waxay ka hadlayeen waa amniga, waana la wada qaatay. Masaajid sidiisa hadaa tiraa dadka ku tukada yaa arrimahan iyo masaajid bay nagula tukadan hadaa tiraahdo, waxaan dareemaynaa meeshaas ayada in makooso galay, makoosadu galayna mid yar aan ahayn, waayo dadweynihii annaga maaragtay aan matalaynay ay wuxuu ku sheegay inay qaraxyaha dhacayan ay ka mid yihiin. Arrintaa aad baan u cambaaraynahay runtii, khaasatan degmada Liboy welibu sheegay, because Libooyo dad fara badan baa laga qaaday, dadkaasoo tuhun iyo beecsharo sokor Soomaaliya ka soo gelaysa iyo wax noocaas. Hadda dadkii oo dadkiisa maqan yahay yowmul haada, dad hataa aan la haynin, in haddana la yidhaaho markii dhibka Dhamaajaaley uu dhinaceeda ka dhace, dad badan baa degan, xoolo dhaqato badan baa dhulkaas yayta ku nool. Haddii hadda dareen iyo shaki fara badan meesha hadda Dhamaajaaley la geliyey oo la yidhaah dadweynaha ayaa dadka la shaqaynayaan, dadka falkan geysanaya, markaas waxaan u malaynahayaa duqa adeerkan ee laamaha amnigana la shaqeeyo arrimuhu sheegay wax cad baan u malaya inuu ku jiro. Isaga dowladda waxaan ka codsanaynaa inay gadaal loo baara naftiisa, because ruux intuu iska soo kaco hadduu maalin walba hadal aan jirin iska sheego, dadna lagu dulmo oo lagu dilo, dadweynihiina gacan loo geysto, mase la qafaashoo la waayo, sida hadda ku dhacda hadda ka hor Libooyo iyo nawaaxigeedaba ilaa iyo Haami dad baa laga qaaday. Marka waxaan leeyahay arrintaa ayada aad baan u cambaaraynaynaa, waxaana leenahay dowladda Kenya hadalkaas asaga ee Duq Cusmaan ka soo yeeray annaga waan ridinaynaa. Hadalkaa wax ka jira male, waa been. Beenta ayada in raad loo yeelaan rabna annaga runtii, waayo had iyo jeer waana sheegnaa annaga dadka waa dad nabad jecel, waa dad islaam eh, waa dad ma aragtaaye waddankooda u hoggaansan, waa dad sharciyeysan. Hal iyo laba ruux haddii la garto inay la shaqeeyaan ayaga, dowladdaa baaran karta, ogaan karta. Laakiin dad dhan oo deegaanka Dhadhaab ku nool haddii la yidhaaho masaajidkay nagula tukadaan, haddii la yidhaaho beecsharaday nala joogaan, barsooyinkay nala tagaan, ruuxaas asaga inuu Mzee Cusmaan garanayaan dareemani. Berri dhaqsi dowladda waxaan rabnaa inay loo yeero, statement laga qoro, lana weydiiyo dadka ayaga ee masaajidyaha kula tukanaya uu sheegaya ee uu leeyahay barsooyinkay noo raacaan oo nala fadhiyaan. Dowladda inay daba gasho hadalkaabaan aad u codsanaya anigoo laga soo doortay mudanaha Dhadhaab. Runtii waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego waxaa jirtaa maalin walba ruux markuu ku hadlo mas-uul iskaga tagay sidan. Waagii la garagaaris oo la yidhaahay Al-Shabaab baa gashay, nin mas-uul baa intuu soo baxay baa wuxuu yidhi dadkaas asaga listooda waan hinaa, waana garanaynaa. Yowmal haadaa dowladda hataa kamay wardoonin. Marka dowladda nafteedii waxbaa si ka ah culeys baan rabnaa dadka sidan iskaga hadlaayo oo dadka kale islaamka dulan u geysana iyagoo hadalka ma artaaye aan u fiirsanaynin. Waxaan rabnaa dowladda inay daba gasho, khaasatan regional commissionerga saaxiibkan Biriq. Waxaan leenahay ninkaas asaga ee adeerkan ah gef weyn buu geystay. Gefkaas asaga ahna dad buu sheegay oo uu tilmaamay inay la daba galaan codsanayna insha Allah.